Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diiradda Sahan oo caawa kale aad oga barateen Sahan TV channel. Waxaana barnaamijkeena caawa aanu kaga hadli doonaa isku furanka, waxaana arrintaasi aanu ka waraysanay madaxa hay-adda Women Education and Health for Development oo loo soo gaabiyo WOHED, Marwo Faaduma Deeqow. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faaduma Deeqo Macalin, ka shaqeynaya hay'adda Women Education and Health for Development, loo soo gaabiyay WOHED Organization. Hoolaan qabana maxaa kamid ah bulshada u qabana xanuunka isku furanka ayaan daaweynaa. Xanuunka isku furankana waa xanuun dhihi karna cudur waaye, xanuun ku imaada maxaa waaye umusha. Gabadha markay umulaysa ayay isku go-aysaa, mise gabadha markay umulaysa dhaktar aan ahayn dhaktar akhristay oo skills lahayn, maamooyinka umulasooyinka ay aad ugu dhalinayn gabdhaha cidaha joogaan. Kabacdi gabadhii maxay umuleysaa cunug oo madaxiisu weyn yahay mise garbihiisu weyn yahay. Sidii markaasay maamadii umulisada oo xaafadda joogtay ay ilmaha kusoo jiidaysaa. So maxaan sameynaa oo wacyigelin u sameynaa maamooyinka inay ay ku umulinin gabdhaha cidaha, oo maamo alay maamadii aragta inay gabadh umulasha ay diyaar u tahay inay umusho, wayna soo wacaysaa. Kabacdi maxaan u diraynaa? Baabuur aan u diraynaa, ambulance aan u diraynaa, waa lasoo qaadaya, isbitaalka weyn oo Gaarisa ay ku umuleysaa. Markaasayta maxaan ku dhihi karaa, maxaan la dagaaltamaynaa maamooyinka gabdhaha cidaha ku umulinaya. So maxaan u baaqaynaa bulshada inay gabdhaha ay ku umulaan cidaha. Taas waa sababta ugu horeysa oo keenaysa xanuunka isku furanka. Tan labaad oo keenaysa maxaa waaye guditaanka. Guditaankana maxaa waaye gabadhii oo already la totolay oo gudniinkii fircooniga lagu sameeyey yaa hadhowtay ilmaha markay soo maraan toos ma umuli karto. So maxay noqonaya dhakhtarka markay aado ina dhinac loo jeexa, dhinac kalena loo jeexa, iyo cunugii meesha amar uu kusoo maraya. Taasna waxay keenaysaa isku furan ayadoo joogta dhakhtarka naftankiisa. Taas waa tan labaad. Tan saddexaadna maxaa waaye kufitaanka gabdhaha yar oo la kufsanaya oo cumriga gaarin, maxaa la dhahaa, ay ku samayn lahaayeen galmada ku samayn lahaayeen gaarin, yaa gabadhii la kufsanaya. So gabadhii hadaa kufsado, nin ka weyn aa kufsanaya, meeshana meel yar waaye. So sida iyadana ay iskugu furmaysa, mar dhinac kaadida u jarmaysa ama dhinacii oo xaatada u jarmaysa. Tan afaraad maxaa waaye gabdhaha yaraanta lagu guursanaa. So sidana marka bulshadaana maxaan la dagaaltamnaa afartaas qodob. Qodobka ugu horey maxaa waaye maamooyinka cidaha gabdhaha ku umulinayeen oo umulisooyinka. Tan labaad maxaa waaye guditaanka fircooniga, mar walba waan la dagaalnaa. Tan kale maxaa waaye gabdhaha la kufsanaya. Tan afraadna maxaa waaye gabdhaha oo yaraanta lagu guursanaya. Gabadhii oo 13 jirta la guursanaya ama 12 jirta la guursanaya. Ka bacdi nin ayada ka weyn mise aabeed ka weyn iyo haddana guursanaya. Ninkii ma u dul qaadan karto oo guriga markay aadkada xubanyaasheeda may kubcinin. Ka bacdi maxaa arkaysaa dhibaatadaas camal ayada la kulmaysaa. So intaba wacyigelinaan ku sameynaa bulshada.
Waa gartay, Faadumo. Markii afartan qodob ee hadda aad sheegtay laga reebo, maxaa kale oo u sabab ah isku furanka?
Horta midda ugu badan waa gudniinka fircooniga. Hadda dhibaatooyinka ay keentay gudniinka fircooniga maxaa kamid ah isku furankanayta. Isku furankanayta gabdhaha maxaa arkaysa ayagoo ku umuli karaan waddooyinka gabdhaha kale oo oon ahayn Soomaalida oo la guday. Maxaad arki kartaa ayagoo waddo ataa hadday fooshaan ay ku umuli karaan. Gabdhahanayta oo gudniinka fircooniga marayna maxaa arkaysaa meelba kuma umuli karaan, waa ina dhakhtar le loo yeerin, waa in la jaro gabadhaas la gooyo. Gabdhahan kale maxaa arkaysaa ayagoo waxba lagu sameynin intay iska umulaan aayarko ee ilmahooda xambaarsanayaan. So anaka dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida la kulmaysa ama kushaydka oo guditaan gudniinka fircooniga sameynayan, hadhowtay dhibaatada maxay keenaysaa isku furan.
Waa gartay. Marka laga reebo qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadaha kale ee dalka nala degan gabdhahoodu isku furanka ma ku dhacaa?
Isku furanka uu ku dhacaa gabdhaha oo aan ahayn Soomaalida mise aan kusheedka ahayn oo gudniinka maraynin, ayagaba naftigooda dhibaatada ku dhacdaa. Laakiin adi maxaa ogaataa inaa maamooyinka cidaha ku umulinayn ay cid walba iyo qolo walba oo culture ay u yihiin oo ay aaminsan yihiin maamooyinka cidaha dadka ku dhalinayn. Taasaa horta mid ugu weyn oo dhibaatadan keenaysa. Maamadeen waxay rabtaa inay ku tusto inay power leedahay oo mafahmi awooddaas ay gabadhan ku umulisay ay leedahay. Ka bacdi ilmihii kusoo jiidaysaa, ilmihii oo lagu keenay oo madax keenin ama garab garab keenay iyay rabtaa inay Ay communityga ay bulshada ay ka noqoto maamadii la aqoonsan yahay, caan la noqoto camal ayaa la rabaa.
Qof caana inay noqoto.
So gabadha ay kusoo jiidaan iyo ilmaha badi oo maxaa la dhahaa, ilmaha badi waxaa keenana clinic ma aadayin gabdhahii.
Waa
So ilmihii hata ma la garanaya miisaankoodii. So cunugii muxuu iskaga koraya guriga dhexdee, caloosha dhexdeeda. So hadhowtay markay gabadha umulaysa, cunug maxay umulaysaa oo iyadaba ka weyn. Iyo foosha oo cabaarka lagu foosha, maxaa la dhahaa, yani foosha oo cabaarka la foolnayo. Foolan maxaa jirta oo ay gabadha foolanaysa more than 24 hours mise more than 12 hours camal. Saas camal dhakhtarka markuu la joogo maxaa la dhahaa? Gabadha waa la qalaya. Soomaali waa ogtahay qalitaanka iyo operationka ilmaha lagu qalaayo way ka cararaan. So dhakhtarkii oo kuusoo tashido oo ku dhahay waa lagu qalaa, yaa gabadha inta cidda lagu celiyey yay si u foolanaysa uu cunugii daalaya. So hadhowteedana cunugii usoo soo bixi karin ama meeshii oo nuglaato cunuga suu madaxa ugu dhufanayo, waxyaabaas camal ah iyadana ay keenaysaa.
WOHED maxay ku samaysaa dadkaasi ama gabdhahaasi isu go'ay?
WOHED maxay sameysaa? Hay'adda WOHED la dhahaya maxay sameysaa oon bilownay 2019 iyo waqtigan la taagan yahay hadda inaan gabdhaha aan ku daaweyna si oo lacag la'aan ah. So gabadhanayta dhibaatadaas inta la kulantay qofka soo arkay bulshada maxaa waaye free aa lagu daaweynaya. Dhakhtarkanayta oo hadda Gaarisa ka horena dhakhtarin kale aan geeni jirnay oo Nairobi, Eldoret iyo Mombasa ayaan geeni jirnay kusoo daaweynayna. Hadda wixii sanadkanayta bilowgiisa January markuu ay hadda dhexdoodana hawshaas maxaan ka hirgelinay isbitaalka Gaarisa. Horaana maxaa u joogi jirtay hay'ad la dhahaya Amref. Amrefna maxaa waaye sanadkiiba hal mar ay imaadi jireen, 6dii biloodba hal mar ay imaadi jireen. Hadda laakiin anaka mar walbaba any time aan u taagana gabdhaheena, waana daaweynayna, free aan lagu daaweynaa.
Marka hadda wax badan ma laga qabtay isku furankii markaad adigu eegto sidii waagii hore uu ahaa iyo ilaa iyo inta WOHED ay bilowday hawshan?
Horta WOHED organization waa hashi hayd oo ka shaqaynaysa dhulkanayta xoolo dhaqatada ilaa Marsabit, ilaa Isiolo, ilaa Samburu, ilaa Turkana. Anaka bisa u xil saaran inaan daaweyna gabdhaha isku furma. Anakana maxaan ka mid nahnaa sideed, maxaan ka mid nahnaa sagaal oo haydood oo ka shaqaynaysa Kenya oo hirgelisay inay daaweyso xanuunka isku furanka oy lacag la'aan ay daaweysa ayaan ka mid nahnaa. Ilaa Mandera aadna, ilaa Wajeer, ilaa Isiolo, ilaa Marsabit, ilaa Turkana yaa loogu imaadaa dhakhtarkanayta oo Gaarisa ku yaala. So daaweyntana free aan ku daaweynaynaa.
Waagii hore inta idinka idan hawshan bilaabin, qiyaas imisaa lagu qiyaasi jiray in isku furanka uu ku dhaco hablaha gobolka Waqooyi Bari?
Isku furanka horaan inta anaka imaanin, anaka maxaan ka shaqeynaa shaqada noosi dheer maxaa waye bulshada aan usoo sheegnaa outreachka aan. So maxaa dhacday inaa Amref waqtiga imaado dadka ay ka hesha dhakhtarka bis yay daaweysaa. So teeda kalena maamooyinkanayta horaan ma loo heli jirin, may soo bixi jirin. Waxaan waa og tahay waa howl oo kaadi iyo qof xaar dayna waaye oo maanta dhan ama isku xaar ama isku kaadina waaye. So stigmaga waa very high. Maamooyinkan ma soo bixi karaan, way cabsadaan. Hadda kula hadlaayo way tuuran yihiin, kun iyo kun kale waa la heli karaa maantanimadan, laakiin ma soo baxayn.
Gabar Soomaaliyeed intay qof u imaato Marwa Faadumo, isku furan ay hayaan ama labadii jid ee nijaasada ka soo baxayeen mid ka mid ah ma ceshan karo inay tiraahdo way ku adag tahay. Maxaad markaa samaynaysaan? Sidee dadkii aad u wacyigelisaan? Sidee dadkii aad ugu shubaysaan in arrintan arrin caadi ay tahay oo xafiid intay imaadaan isbitaalada bal laga hagaajiyo arrintan?
Horta maanta kuu sheegay maxaa waaye, haddaa adiga u sheegto oo dhahda isku furanaa jira, adig kama dhegaysanayn. Laakiin maxaan sameeyaa? Idaacadaha iyo banaanka markaa aado nambarkayga telefoonkan dhiba, anay geestaan isoo wacan. Dhakhtarna ma wacan, qofkii oo markaas inta warbixinta dhiibana ma wacan. So nambarkayga isoo wacayn, hoosaanaan kala hadlaynaa. Anaka maxaa nagula train gareeyay, dhakhtariin ma nahna, hay'adeeda dad dhakhtarka ma shaqeeyaan, laakiin maxaa nagula wacyigeliyaa oona la baray sida oo loogu qaado, maxaa la dhahaa, qofka wareysiga loo sameeyo oon ku ogaado inay isku furunku haayo mise uu haynin camal. So dadka badi maxaan sameeyaa oo bulshada Gaarisa ilaa Northeastern dhan waxaa la heli karaa nambarkayga ku jira, telefonkayga meel walba dhiga, telefonkaygaa laga soo wacaa. Haddana habeen dhaar maamooyinka way soo wacaan.
Bulshada tirada badan maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi bulshada waxa ugu baaqaya horta mid ugu horeysa maxaa waaye hala dhaafo kufitaanka.
Kufsiga hala dhaafa mid ugu horeysa. Aniga horta waxaan sameynaya hadda maxaa waa wax dhibaato oo qofku uu kala kulmayay horaan inta aan isoo gaarin, ama ciddii ku umushay, ama kufitaankii, ama guditiinkii fircawniga oo ku dhaceen gabdhaha reedka leh. Gabdhaha yaraanta loo guursanana waan la dagaalanay mar walbaba. Community way ogyihiin, waan kasoo horjeedaan gabdhaha yaraanta loo guursada. So gabdhaha yaraanta loo guursada hala dhaafa, kufitaankana hala dhaafa, gabdhaha yar oo kufsanaya. Gudniinka fircoonigana waa la joojiyay, adduweynaha meel baa laga joojiyay, hala joojiye. Northeastern misay ku hartay, hala joojiye. Teeda kale, maamooyinka cidaha gabdhaha ku umulinayna maxaan dhihi lahay? Bedelka gabar cida ku umulinaya, telefoon iisoo dir, anaa lacagta siin lahayd ku siinaya, anaa badbaadinaa gabdhaas, anana ambulance u dirsanaya.